Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay shaacisay in Sabtida 1aad ee bisha Juun guud ahaan looga fadhiisan doono gobolada Somaliland imtixaanka shahaadiga. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Abakor, oo Sabtida 15-ka Februari si gaara xafiiskiisa kula hadlay telefishinka Saan, ayaa sheegay in arrimaha lagaga hortegayo qishka ay noqon doonaan sidii loogaga hortegi jiray sanadihii hore, ayna ku howlan yihiin siday uga sii adkayn lahaayeen. Waxaanuu sidoo kale sheegay Mudane Axmed Abakor in sanadkani lagu soo kordhin doono imtixaanka shahaadiga nidaam cusub oo casriya oo ay dib ka faahfaahin doonaan, siduu hadalka u dhigay.
Sanadkan imtixaanku sidii maalintii wasiirku digreetada kusoo saaray, waxaa la qaadayaa Sabtida horeysa bisha lixaad ee Juun ayaa la qaadayaa waddanka oo dhan. Waxaana sanadkan lagu soo kordhinaya iyadana nidaam kale oo casri ah oo runtii aan dib ka faahfaahin doono, oo qaabka waraaqaha iyo siilinka aan wax badan ka bedelnay sanadkan, insha Allah. Horta qishka si walba loola dagaalami jiraa loola dagaalamaya, waana lasii adkeynaya runtii sanadkan. Waxaa mamnuuca telefoon lasoo qaatay si berigii hore. Qofkii telefoon lagu qabto waa laga qaadaya, waana la ganaaxaya, imtixaankana waa laga joojinaya. Waxaa kaloo runtii si kastoo qishku u jira waa lala dagaalamaya.
Dhinaca kalena, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa sheegay in sanadkan la kordhin doono dhammaan mushaaraadka macalimiinta dugsiyada dawliga ee goobaha miyiga, iyagoona 25% u kordhin doono mushaaraadkooda. Waxaanuu sidoo kale sheegay agaasimooyin waxyaabaha ku dhaliyey inay u kordhiyaan mushaaraadka macalimiinta dugsiyada dawliga ee goobaha miyigu ay tahay in badiba macalimiintii goobahaasi wax ka dhigayay ay yimaadeen magaalada, maadaama oo aanay haysan dhaqaale meel kale kasoo gala, sidaa awadeedna ay muhiimadda u siinayaan.
Sanadkan baa la kordhinayaa. Macalimiinta loo kordhinayaana waxa weeyaan macalimiinta miyiga wax ka dhiga weyn. Macalimiinta miyiga priority-ga la siinayaa, waayo waxaa imika dhacdaa macalinka dee miyiga joogaa dhaqaale kaloo soo galaa ma jiro. Deetana waxaa keentay in macalimiinta intay miyiga kasoo yaacaan magaaladu yimaadaan. Si taa looga hortago, sanadkii hore markii la kordhiyey waxaa loo wada kordhiyey macalimiinta oo dhan, laakiin sanadkan waxa weye waxaa loo kordhinaya macalimiinta miyiga baa loo kordhinayaa 25% baa mushaharka. Marka waxaa laga bilaabi doonaa macalimiinta miyiga. Marka miyigu dhamaystirme loo wada kordhiyo kadib baa markaa magaalada loo soo gudbi doonaa.
Ugu dambeynna, Mudane Axmed Abakor ayaa sheegay in waxyaabaha ay uga gol leeyihiin barnaamij ay ugu magacdareen Booqo Dugsigaagii ay tahay sidii waxbarashada Somaliland tayo u yeelan lahayd iyo sidii lagaga bixi lahaa arrimaha qabyaaladda.
Horta barnaamijkaas runtii waa hal abuur wasaaraddu bilowday. Ujeedadii laga leeyahayna waxa weeyaan booqo dugsigaaga, qofku inuu qof kasta oo runtii wax soo bartay dugsiba ka soo baxay oo Jamhuuriyadda Somaliland ku nool. Dugsiga aad ka soo baxday hadduu yahay dugsi magaranaysa iminka shaqeeya oo magacii waqtigaa dhigan jirta ku shaqeeya, iyo hadduu yahay magacii mid laga bedelayba, labadaba qofku taariikh ahaan dugsigii ka soo baxay inuu booqdo, uu soo arko markaa dugsigaas u shaqeynayo, duruufihiisa kala duwan iyo baahiyihiisa, kadibna ay dadku is abaabulaan oo ay markaa dugsiga ku darsadaan waxay ku darsanayaan. Horta ujeedada laga leeyahay waa taa. Marka waxaan jecel halka inaan baaq iyo fariin mahadnaqaba isu jirto uga diro dhammaan dadkii kala duwanaa ee dugsiyadii hore ay ka baxeen ka qayb qaatay, hadday tahay Faarax Cumar, Maxamuud Axmed Cali, Gacan Libaax, dugsiyo fara badan oo kale. Wasiirku maalihiisna waa kii booqday dugsigiisii uu ka baxay, Xuseen Giire la odhan jiray, iyo kii kale dhalinta. Marka dhammaan waxaad ujeedadu tahay marka in maadaama miisaaniyaddeena qaranka ee waxbarashada loogu talagalay aanay wada kafeyn kareen baahiyaha dugsiyada, waxaan barnaamijkan uga faa'iideysanay dadku inay ku darsadaan kana qayb qaataan markaa waxbarashada.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasrashka, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.